Gaaladu aad bay u lacag jecel yihiin oo waxa weeyaan waxay isleeyihiinba oo nin dadkani waxay lacagtan inta la ku heleen shantan waqti ay rabbigood hortaagan yihiin. Waxay u yeedhay imaamyadii waxa weeyaan ugu codka macaana caalamul islaam oo dhan, waxayna mid walba u dhiibtay masaajid, waxa weeyaan earphone, mikrofoonada masaajidadoo dhan ay yihiin qaar yacni kor laga maqlayo. Aad bay deetana dad badan oo aan weligoodba eedaan maqlin ay ula tacajubeen eedaanka iyo codka macaan ee waxa weeyaan muslimiinta loogu yeerayo. Wuxuu yidhi dhaqankayaga iyo diintayada uma bedelayno 28 cisho oo waxa weeyaan aan ku raaligelinayno dad kale oo aan diinta islaamka haysan. Haddaba intaynaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo follow aad tirahaan oo aad kusoo biirtaan haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii dhanka YouTube aad nagala socdaan saaxiib, ha ilaawin inaad waxa weeyaan aad subscribe tiraho. Sidoo kale programka share garey. Waxa weeyaan maanta way ka weyn tahay Soomaalinimo arrintu. Dowladda Qatar waxay taagan tahay islaamnimo, yaa muslim ah bay taagan tahay. Allahu akbar. Share ku dhufta waxa weeyaan asxaab fara badan oo waxa weeyaan mawduuceenan si ay u gaadho. Dowladda Qatar dhammaanteedba way naga wada farxisay. Waxay qaaday tallaabooyin aad loogu farxo oo dowladaha islaamka iyo dadka islaamka oo dhan ay aad ugu riyaaqeen. Yacni reer galbeedkii madaxa ayay ka toogatay oo waxa weeyaan dhammaantoodba dhabarkay ka garaacday. Dhaqan kastoo xun ay la samayn jireen, awaamiir kastoo aan soconaynin, wax walba waddadii saxdeed la mariyay. Waayo ma ahan rag adduunyo uga baahan, mana ahan rag weji kale. Waxaana soo islaamay in ka badan 600 oo qof ciyaartii dhacday 20-kii bisha Ecuador iyo Qatar u dhexaysay, in ka badan 600. Bal ka waran maalin kasta trainta la eg ayaa islaamaysa. Nin caalima oo reer Qadar ayaa la weydiiyey, lagu yiri waxaa idinkaga baxay dhaqaale ka badan 200 oo bilyan oo dollar, maxaad waxa weeyaan waxaasoo dhaqaalaha iskaga lumiseen idinkoo ka faa'iidaya 20 bilyan wax ka yar? Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in diinta islaamku noqoto mid sarreysa. Waxaan u sameynaynaa oo aan uga tanaasulaynaa in ugu yaraan xitaa hal qof ay diinta islaamka ay gaadho. Cajiib. Waxa weeyaan ninka koob adduunka u qaabilsan dowladda Qatarna wuxuu yidhi dhaqankayaga iyo diintayada uma bedelayno 28 cisho oo waxa weeyaan aan ku raali gelinayno dad kale oo aan diinta islaamka haysan. Bal ka waran kelmadahan gantaalada ah ay soo ridayaan mas-uuliyiinta reer Qadar, yacnihii waa cajaayib. Waxay dowladda Qatar ugu horaantiiba samaysay, waxay diiday LGBT-ga ama dadkan waxa weeyaan u ololeeya ama qoomaluudka waxa loo yaqaano. Waxay tiri lama ogola in dowladda Qatar yimaadaan, lamana ogola inay koob adduun kasoo qayb galaan. Dadkanoo loo ololeeyo markay noqoto galbeed iyo Yurub markay noqoto aada loogu ololeeyo oo la horkaco oo waxa weeyaan la dhaho xuquuq baa ka maqan dadkaas, ayay tiri maba iman kartaan koob adduunka. Qaylo fara badan iyo sawaxan baa ka dhashay. Waxa weeyaan aad baa looga soo horjeestay dowladda Qatar. Waxaa la yidhi waxay kasoo horjeedaa xuquuqaadka bini aadamka. Waxa weeyaan haddana maxay dowladda Qatar samaysay? Markii hal maalin keliya ka harsaneed ama 24 saacadood, waxay mamnuucday in khamri lagu cabo garoomada dhinacyadooda ama dibadda. Taasna waxay noqotay wax kale oo aad u layaab badan. Madaxweynaha FIFA ayaa hadlay, waxaana uu isagu laftiisu markaa canaantay isagoo la yaaban reer galbeedka. Wuxuu yidhi haddii la eegi lahaa dulmiyada iyo dhibaatooyinka aynu geysanay, waxa weeyaan 300,000 oo sannadood waxa weeyaan magdhowdeeda ma awoodno inaan iska bixino. Yani wuxuu leeyahay war 28 cisho oo aynu u adkaysano inaynu u hogaansano sharciyada waxa weeyaan dowladdaas u yaala, dowladda islaamiga. Dowladda Qatar waxay samaysay, waxay u yeedhay imaamyadii waxa weeyaan ugu codka macaana caalamul islaam oo dhan, waxayna mid walba u dhiibtay masaajid, waxa weeyaan earphone, mikrofoonada masaajidadoo dhan ay yihiin qaar yacni kor laga maqlayo. Aad bay deetana dad badan oo aan weligoodba eedaan maqlin ay ula tacajubeen eedaanka iyo codka macaan ee waxa weeyaan muslimiinta loogu yeerayo. Qaar badan ayaa soo duubay. Nin Brazilian ba jiray oo bartiisa social media ku faafiyey oo yidhi weligii maan maqlin cod codkan oo kale ah, cod codkan ka macaan weligii maan maqlin. Waxa weeyaan intaasoo institution baa sii kala qaatay. Waxa weeyaan aad bay u faaftay. Bal waxaad isweydiisaa dadka inta miidiyaha kala socota ayaa ka badan inta waxa weeyaan Qatar gudaheeda joogta oo ay diinta islaamka laga yaabo inay qaataan iyagoo guryahooda jooga. Dowladda Qatar sidoo kale intaa kuma joogsane, waxay tiri koob adduunka waxaa lagu furi doonaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Allahu akbar. Waxa weeyaan weligeed may dhacin koob adduun waxa weeyaan in aayad qur'aana lagu furo.